Ninka doonaya inuu reer u dhaqmo, laba shay baa reerka lagu dhaqaa. Shayga koowaad ee reerka lagu dhaqo, reerkaaga waxa Alla ku siiyey ha ku suqururin, ha ku suqururin. Wixii Alla ku siiyey si wacan reerka u noolee, reerka ha suqururin. Oo maaragtay hunjuraafka iyo suqujaanka iyo raashinkii shalay aan keenay waa dhammaaday, waxa ma dabkaad ku shubteen, ma bahallaa habeenkii cuna, haa caynka kan, maxaa caanihii la dhammaaday, dhuxushii durtaba waa dhammaysay, waa caynka nin uun jikada iyo digsiga iyo koobka ku dhex wareegaya. Haddaad wixii Alla ku siiyey gacantaada Alla kuu soo mariyay, reerkaaga si wacan u noolee. Nolosha iyo masruufka reerka, quruxdooda, masruufkooda, xaragadooda, dawadooda, hurdadooda, noloshooda si wacan reerka u dhaqaalee. Qodobka labaad, attakaaful. Sida qof aan waxba maqlay ama fahmayn oo doqon doqon oo kalaa la yska dhiga. Laakiin haddii islaantu wixii ay ku tiraahdo iyo wixii ay sheegto, wax kasta aad kula garnaqsato, waxaa u lahayd shalay, maxaa waxaa igu tiri, maxaad waxaa u samaysay, reer kuu dhisnaan maayad. Adigoo wax ay tidhi maqlayo baa la is ilowsiyaa, sida waxaan maqlin baa la yska dhiga. Waxaa laga yaabaa dumarku sida raggoo kale maaha inay hadalka joojin, kaa daba hadasho, waxaan maqlayn baa la yska dhiga, waxaan maqlayn. Laakiin haddaad tidhaahdo soo fadhiiso, maxaad waa kula garnaqsanaya, maxaad waxaa ii tidhi, waxaasaan kaa iri, waxaasaad i tiri, dee laba nin baa tihi markaa guriga wada fadhiya. Waa ceeb garnaqsiga waxa la yidhaha. Reerka odaybaad ka tahay, si wacan u maamul. Dii laakiin aad isku garnaqsataan, waa isku afbaranaysaan, wax idin heshiisiin karaa ma jirto. Dadka xataa idin dhex gala waa idinku waalanaya. Iyadu markay u tagtana loo yar way saas u hadlaysa, ilaa adaa afbaray oo ka dhiga looyarada, adnaguna loo yar baatay, dadkii waxtaa waa idinku dhex waalanaya. Waa inaan marka dad wada garramaya oo hor fadhiya arrintu noqonine, khalad la saxa waa inay arrintu noqotaa. Waaya, reerkaaga maamulkiisa iyo taladiisa gacanta midig waa inaad ku qabataa, gacanta bidixna naxariista iyo dhaqaalahooda waa inaad ku qabataa reerka.
Ku baro online Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo iyo wakhtiga firaaqa, goor kasta iyo goob kasta, adigoo isticmaalaya moobilkaaga ama kombyuutarkaaga. Waxa ay kuu diyaarisay duruus kala duwan sida higaada oo ah akhrinta Qur-aanka iyo Carabiga, xifdiga Qur-aanka iyo tarbiyada oo ay ku bari doonaan macallimiin tayo leh. Dib ha u dhigin fursaddan dahabiga ah. Hadda isdiiwaangeli. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiidh nambarka hoos ku qoran.